لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. أيها الإخوة الأكارم، muxaadaradii ugu horreysay ee mu'tamarka ee cinwaankeeda la ii soo gudbiyey waxa uu yahay Alislaam bayna jahli abnaa'ihi wa cadaawati acdaa'ihi, oo ah islaamka iyo dadkiisa siday u degan yihiin iyo dibindaabyada lala damacsan yahay iyo hagardaamada cadowga ay la damacsan yihiin dadka muslimiinta, gaar ahaan da'yartooda. Mowduuca aan caawa wadwadaagi doonaaye waa mowduuc xasaasi ah, muhiimna ah inaannu ku baraarugno. Waxaan ku faraxsanahay dadka kelimadda ay ku socoto ee ah da'yarta dadka muslimiinta ah caawa 99.88.99 inay hor fadhiyaan. Aan isleeyahay fariinta waad gudbin kartaa si ay dhagahooda ugu dhacdo. Waxay kelimaddeenna isku sargoyn doontaa saddex qodob. Waa mida waxaan rabnaa inaannu milicsanno historic background, halka kan meesha ay ka yimaadeen. Waxaan rabnaa inaan tilmaanno mukhatataadka ama tallaabooyinka hagardaameed ee laynoo diyaariyey si markaa laynagaga marin habaabiyo islaamkan aanu geedkiisa hoos harsanayn. Ta saddexaad, waxaan rabaa in waxa aan sheegay ay noqdaan facts and figures, itus oo itaabsi, oo ah wax ku salaysan cilmi baaris la sameeyey iyo waxa laga hadlay inay yihiin wax sugan oo dadkii sameeyey xitaa iyagaba ay qirsan yihiin. Saad og tihiin, ikhwat alakaarim, laga bilaaba maalinkii uu islaamka waaga u bariyey, ilayskiisaan maanta bidhaamayana uu soo ifay, ila al'aan dadka cadowgiisa ah ma harsan mana hergelin. Waxay inta ay ku jiraan inay la yimaadaan tallaabba tallaabta ay ka adag tahay, tallaabba tallaabta ay ka duusan og tahay da'yarta inay la yimaadaan bay isku dayaan, si dadkan muslimiinta ah ee islaamku uu ku wen yahay oo qalbigooda islaamku u furan yahay, si dadkan muslimiinta ah ee duuril cibaada sida kan aanu dhex fadhin oo kale camirayo, sida dadka muslimiinta ah adduunyada daafahda isaga kala yimaada ee xaj soo aadayo, sida dadka muslimiinta ah meesha aad ku aragtid laa ilaaha ila Allahu leh, sida dadka muslimiinta ah oo dumarkoodu xijaabka ay xiran yihiin, raggooduna ay yihiin dad iyagoo multasimiina, si dadka loogaga fogayn lahaa waxaa la maray wax alla wixii ay koosgarayn karto. Ilaahayna Qur-aanka waxuu ku yidhi: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha ثuma takunu calayhim xasratan ثuma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Qolyaha aan iyagu muslimiinta ahayn waxa ay bixinayaan xoolaa in aad iyo aad u tiro badan. Amwaalahum haddii la yidhi xoolahooda, min amwaalihim maaha budget lagu talagalo 100,000 iyo 2 milyan iyo 3 bilyan iyo 4 trilyan maaha. Yunfiquuna amwaalahum, ujeedka ay ka leeyihiin lacagaha tirada badan iyo budgetyada ay dowladaha waaweynu approve garaynayaan wax kale maaha, liyasuduu can sabiili illaah, in dadka waddada Ilaahay isbaaro loo dhigto, aan masaajidda la gelin oo xijaabka aan la xiran oo Qur-aanka aan la xifdin oo kitaab Ilaahay aan laysku camalfalin oo dastuur islaama aan laga hadlin. Laakiin Ilahay wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi: fasayunfiquunaha, iyagu way bixin doonaan, way ka go'an tahay. Ma aha mashruuc hadda la hindisaynaya maaha.
Waa wax go'an weeyo, meel ku qoran. Laakiin Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya uma takunu calayhim xasra, qoomamo iyo shallaytay ku noqon doontaa. Uma yuglabuun, iyagaana noqon doona, they will be beaten bad, iyagaa laga tegi doonaa waddada oo laga adkaan doonaa. Ilahay subxana wa tacala waa inoo sheegay. Haddaba innaga oo shinsanayna bishaarada Rabbi oo ah in ugu dambayn libtu innaga inoo soo hoyan doonto, innaga oo milicsanayna bishaaraadka nebiga uu tilmaamay oo uu yidhi war diinka kan meel kastuu gaaraya, guri ma jiro ama madar ha ka samaysnaado ama wabar ha ka samaysnaado ilaa islaamka uu geli doonaa, ilaa uu ka yidhi nebiga sala Allahu calayh wasalam war waxaa la gaari doonaa dadku inay aamin ay helaan ayaa la gaari doonaa, oo haweeneydu intay iska safarto iyadoo waxba aanan ka baqanin. Bashaaraadka nebiga uu tilmaamay qaar ka mid yihiina horey loo soo arkay, in la furtay Kisra, in la furtay ma aragtay meeshii Kisra, in la furtay meelihii kala duwaneed Furus iyo la soo arkay. Haddana weli waxa aanu u taagannahay bifaariqi sabri aanu ku sugayna, inagoo yaqiinsan in bishaaraadkaasu maalin oo ay xaqiiqoobi doonaan, laakiin aynaan halmaamin dhibta markaa jirto. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, uu tilmaamayaa yuriiduuna liyutfi'uu nuura Allahi, waxay rabaan inay bakhtiyaan oo ay damiyaan iftiinkan baxaya islaamka. Waxaa la diidaya kaagaa yara 18 jirka ah, ka 20 jirka ah, gabadhan 20 jirka ah, middan iyo 19 jirka ah ee masjidka soo gelaysa ayaa waxaa la rabaa inaanay albaabadan aanay soo gelin, oo halka ay dul tubanayaan ay noqoto albaabada diskoteega, baararka khamrada, meesha dacaarada lagu sameeyo, meesha bini aadamka lagu kala gato. Halkaasaa laydinla rabaa. Idina waa diidantihiin, waxaad leedihiin waxaanu gelaynaa baytullahi jala wacala, waxaanu rabnaa inaan noqonno dadkii Ilaahay u yidhi inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu eesh min almuhtadiin. Halkaasaanu rabnaa baad idinku leedihiin. Haddaba iyadoo saa ay tahay, waxaan rabnaa inaan ogaanno waxa inoo dambayn doona biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa walaalayaal baraarujin mudan in uu cadowgu uu maray istraatiijiyaad kala duwan, hadday noqon lahayd mid iyadu caqli ah oo maanka la maalay, hadday iyadu noqon lahayd mid qoraallo lagu fuliyey, hadday noqon lahayd mid iyadu hanjabaada, hadday noqon lahayd mid iyadu manifestations ah. Waxaa maanta uu cadowgu iska halmaamay markii uu in fara badan uu ku guul daraystay inuu dadka uu muquuniyo militarily, oo micnaha askar uu keeno, markuu quustay buu wuxuu isku dayey halka keliya ee dadka muslimiinta looga adgaan karo waa in aanu maskaxda kaga duulnaa. Oo marka waxay marka duulaan maskaxeed baa yimid, ama waxay dhahaan intellectual invasion, ama waxay dhahaan alghazw alfikri. Adoo meeshaada fadhiya baa bahalkan yar ee gacanta inoogu jira oo mar walbaba aan meel markaa usii rogrogayno, isagaa ina rogaya, meeshuu doono naga ridaya, wuxuu doonana wuu noo sheegayaa. Ninkii marka shalay bixinayay thousands, let me say billions of dollars, oo ujeeddadiisu ahayd inuu dad uu wiiqo, islaamka uu ka leexiyo, maanta uma baahna. Maxaa yeelay siduu kuu hagi lahay isagaa yaqaan. Waa qodobaan u bixi doono. Haddaba waxaan rabaa marka inaan tilmaanno shan qodob oo takhtiita amaba shan istraatiiji oo aad iyo aad u culus bay mareen dadka aanan muslimiinta ahayn si loola dagaalamo islaamka. Shantaa qodob markaan darsiga ka baxo, waad ogtihiin inaan dadka weydiiyoon dhaho qodobka koowaad muxuu ahaa, marka hoos ka xariiqa. Baaraka Allah fiikum. Haddaba biidni Illahi subxaana wa tacaala, saad ogtihiin qur'aan waxaa soo maray quruun fara badan baa ina soo martay. Maantana islaamku wuxuu marayaa 1400 iyo googa buu marayaa. Maalin baana meel buu marka soo taagnaa, saad la socotaan xaalada meel markaa taagneed. Haddaba waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala u qadaray islaamka ku baahay. Hadday noqon lahayd marka hore innagu waxaanu ogeyn Aasiya, waddamada muslimiinta, waxaanu ogeyn Africa oo waddankan uu ka mid yahay iyo waddankeennii aanu ka nimid waxaanu ogeyn. Laakiin maanta su u socdayba wuxuu tegey Yurub, su u socdayba wuxuu tegey Amriika, su u socdayba wuxuu tegey Australia. Qaarad ma jirto ilaa waxaad maqlaysaa kalimatu laa ilaaha ila Allah. Walidaalika 24 hours oo soo mara, 24 saacadood oo saacaddu saa u wareegto, every second, ilbiriqsi walbaba meel baa Ilahay lagu xusaya laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sal ly slam. Baad maqlaysaa xaya cala asalaad baad maqlaysaa, markaasaa dadku saa masaajidda ugu gurmayaan. Xaya cala alfalax baad maqlaysaa, markaasaa nin walba wuxuu leeyahay war falaaxan la sheegayo ee laysugu yeeray, bal innaguna aan wax ka raadino. Meeshaasaa Ilaahay subxaana wa tacala islaamka maanta uu gaarsiiyey. Haddaba Dib baan marka u laabanaynaa, waa tii aanu ballanta aanu ku lahayn oo niri taariikhdan iyaan ka hadlayna. Tallaabta ugu horraysa oo cadowga uu qaada waxay ahayd markii khilaafadii ugu dambaysay ee loo yaqiin alkhilaafa alcuthmaaniya, markii uu markaa iyadoo dhanba uu barabixiyey alkhilaafa alcuthmaaniya. Khilaafaad fara badan baa soo jiray, laga bilaabo khilaafat Abi Bakar, khilaafat Cumar, khilaafat Cuthmaan, khilaafat Cali, adigu soo wad khilaafaad kala duwan, ilaa marka dambe tii ugu dambaysay alkhilaafa alcuthmaaniya, oo meesha ay gaartay caalamka ma jirin meel ka mid ah dowladaha muslimiin, meel kastaba ha noqoto, iyadaa maamulaysay. Baasabooro la iskuma qaadan jirin, ID looma baahnayn, in lagu yidhahdo halkee ka socotaa, intee u socotaa, in lagu yidhahdo ma baahnayn, in lagu weydiiyo ma Soomaali baa tahay, ma Suuri baa tahay, ma Falastiini baa tahay, cid ku weydiinaysa markaa ma laha. Waa la iska socda un keliya. Waagaas marka dhul walbaba adigu dhulkaagu uu yahay, uma baahnid inaad tahriibtid, uma baahnid inaad magacaaga ahayn aad raadsatid, uma baahnid inaad ID kale aad raadsatid. Halkaasay marka maraysa. Qolyahan marka waxaa ka go'naa, waxay yidhahdeen si islaamka kan aanu u maamulno waxaan rabnaa inaanu ka takhalusno khilaafada. Kitaab waxaa jiro lagu magacaabo Kayfa Hudimat Alkhilaafa, sidee khilaafadii islaamiga ahayd loogaga takhaluso. Qofkii aqriya cajaa'ibu marka leeyahay. In yara marka tilmaamayna, ciidamo huwan ah oo isu soo bahaystay oo lixaad leh, caramram ah, oo isaga ay ka mid yihiin Ingiriiska, Yunaanka oo Greek, Italy, Faransa, ayaa waxay weerar ku soo qaadeen dhulalkii addawla alcuthmaaniya hoos imanayay. Weerar baa lagu soo qaaday. Inta dowladda aan tiri maxay ahaayeen? Waxaan nidhi kow, maxaan nidhi? Ingiriiska, haye, Griiga, saddex, Itaaliya, afar, Faransiiska. Halkee weerar lagu soo qaaday? Dhulalkii ay haysteen dadka muslimiinta ama dowla cuthmaaniya. Haddaba waxaa jira marka, waxaa jira governor territory, politically meel la maamulo, dowlad muslimiin ay maamusho, halkaasaa weerar lagu soo qaaday. Markii sida ay dhacda kadib, meel walba oo ay addowla alcuthmaaniya ama khilaafadu ay ka jirtay gacantaa lagu dhigay, oo ay ka mid tahay Istanbul oo caasimadii laga maamulaya dadka muslimiinta ahayd, gacantaa lagu dhigay. Taa markay dhacday kadib ayaa waxaa la yidhi haddaba waan hala galo, hala hadlo. Iyagu marka ugu horreysa, markii diyaaraddu ay kaa kor timaado, markii intii la burburin karo la burburiyo, markii lagaa toqolisa, waxaa la haddaba let's sit around table, haddaan wada fadhiisanna marka, adiguna shardigaaga sheeg, aniguna shardigaaga sheegaya. Kadib waxaa bilowday wixii loo yaqiin negotiations, aan wada hadal samayno. Walidaalika heshiiskii wadahadalladii ka dhacay Lausanne ee ila al'aan taariikhi ah oo qofkii maanta meesha tagan uu arki karo ayaa bilowday. Kadib waxaa la yidhi okay, Ingiriiska marka isagaa markii kuwa ugu weyn ah quwaadkan huwanta ee taxaalufka ay soo bahaystay ay raba inay iyagu markaa ay dibindaabyada u dhigaan amaba ay wiiqaan addawla alcuthmaaniya, iyaga ugu weynaa. Waxay dhaheen marka annagu shardi baanu gelina. Turkiya ma doonaysaa inaanu meesha ugaga baxno? Ma la rabaa in alkhilaafa alcuthmaaniya ama adawla alcuthmaaniya maamulkeedii iyo powerkeedii inuu noqdo, ma aragtay, mid isagu boundarless, aan xuduud lahayn oo iska shaqeeya? Ma la rabaa? Haa, shuruud baanu wadanaa, shuruuddahan lanaga oofiyo. Shuruudan, ikhwaani, waa shuruudda maanta maalinkii la aqbalay ila al'aan halka maanta aanu taagannahay, waa shuruudda ina badday in maanta dhaqaalahana meel kasta uu gaaray inaan inaga maamulan weyno. Shuruuddaa bay ka timid. In miidiyaheenna maanta innaga aynaan maamulin, shuruuddaa bay ka timid. In dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan ay noqdaan dadka marka illiteracy rate markay noqoto dadkan waxba qorin dadka ugu badan inay noqdaan. In maanta la yidhaahdo marka laga hadlayo dib u dhac iyo dad wax qabsan waaye iyo dad aan production lahayn iyo dad yaryarkoodu ay iska daalan yihiin, dad qaxaya meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan ogeyn, dad programmi loo diray. Maalinkaas shuruudda marka la aqbalay, from that day, from day one, maalintaan niri shuruudda waanu aqbalnay, maalinkaasuu dubaha inagu bilowday. Halka maanta aanu taagana halkaasuu bilowday. Shuruuddii baan idiin daynaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba shuruudaas waxaa ka mid ah, kow, waxay yidhahdeen horta wax khilaafo la leeyahay oo maamul islaami lagu sheego horta waa in la waayo, xaggaa naga dhiga. Ninka maanta khaliifatulmuslimiin aad ku sheegaysaan ee Turkiya hoyga u yahana waa inuu cagaha wax ka dayo, meesha uu ka tago. Shardiga koowaad kaasuu ahaa. Shardiga labaad, Turkiya waxaa la soo hordhigay mashruuca inay aqbalaan Inay aqbalaan ajanda ah in ay ka hor yimaadaan dhaqdhaqaaq walba ee isagu u ololeynaya khilaafadii. Yani haddii any movement, you name it, midku doono ha noqdo, ee uu ku jiro dareen ah khilaafadii ha la soo celiyo, diin ha laga hadlo, in markaa ay Turkiya tallaabo sharci ay ka qaado. Haddaba Ingiriiska isagu gadaal buu taagan yahay, gadaal buu taagan yahay, aniguma hadlaya buu leeyahay. Walaa Faransa, isagaa naadiq rasmi hadlaya, gorgortanka isagaa ku jira, he's the one bargaining on the table, isagaa fadhiya ee wax xariiqaya. Wuxuu leeyahay any movement, dhaqdhaqaaq walba ee diineed ama xarako walba ee dhaqdhaqaaq wadata, ujeeddadeeduna ay tahay inay dib dambe u soo noolayso alkhilaafa alislaamiya oo maanta meel aanu ka ogaanay, waa inay Turkiya shaqo ka qabato. Shardiga muxuu yahay? Shardiga waa shardiga labaad. Qodobka kale ee saddexaad ee meesha la keenay waxay tahay Turkiya wax Islaam la leeyahay waa inaanay xiriir la yeelan, micnaha inuu jiro a full disconnection with the Islam, Islaam oo dhanba ina xiriir lala yeelan. Saa darteed waa markii la keenay ninkii la dhihi jiray Kamal Ataturk, halkaasaa la keenay. Waxa uu dhigay iyo wuxuu Islaam ku dhigana taariikhda waa ay soo xigatay, meel kasta inoogu qoran tahay. Isagii waxaa lagu bedelay ninkii kale ee meesha joogay. Jumhuuriyaddii islaamiga ahayd ee lalahaa waa islaamna waxaa lagu bedelay mid iyadoo secular ah. Secularka waa noo iman doonaa. Waxaa laga wadaa calmaaniyada ama secularka waxaa laga wadaa islaamka iyo diinta la sheegaya afartan geesood ee masjidka ha ku ekaado, aantu tukanno, kii foorarsan lahaa, kii wardin lahaa, isagay u taal. Laakiin marka bannaanka la baxo, islaamka aniga shaqa iguma laha. Haddaan doono khamradan cabaya, haddaan doono waa zinaysanayaa, gabadha haddaan doono isqaawinaysaa, waxaa la furayaa meelihii dacaaradaha la furayaa, meelihii tumashada la furayaa, wixii la doonaa la samayn karaa. Islaam ma la rabaa? Haa, waxaan rabnaa arrinkaa lala yimaado. Arrinkan wuxuu dhacay, waxaa laga soo waariday markii qarnigii 18aad ee nimankii rijaaludiinka lagu magacaabi jiray masiixiyiinta ay ku kaceen dadkii, ay ku kaceen oo yidhaahdeen maanta aanu ka takhallusno oo aakhir qisiis aanu ku dilno ninka marka ninka markaa jooga isagu qaysarkii markaa joogay. Waa tii ay la dagaalameen. Markay la dagaalameen diinta masiixiga bannaanka lasoo dhigay ayaa diinta waxaa la isugu keenay churchiga, la isugu keenay kiniisadda, kiniisadda unbaa la isugu keenay. Axadda afar nin ee gelaya maantoo kale ee 25-ka ay tahay unbaa la camiraya kiniisadaha. Intii ka sokaysa soo maha, nin masiixiyo diin maanta shaqo ku leh male, wax ay danaynayaan male. Afar odayn baa soo hartay. Tii iyo markaa dhibkii iyaga soo gaaray, ramatnii bidaa'iha wansallad buu yidhi ninkii gabyaaga ahaa. Cudurkiiba intaga inoo soo waaridaa. Waxaa la rabaa masaajideenna haddiiba laysku imanayo maalinta ciidda keliya in laysku yimaado, waaba haddii laysku imanayo, inta ka dambena la waaye. Laakiin bal arag Allah subxaana wa tacaala, uma yuqlibuuna markuu leeyahay, waxaa lagu jiraa salaad maqrib iyo cishe inta u dhaxaysa, nuurkaasaa masaajid ka baxay. Ilahay subxaana wa tacaala fadligiisa wey. Tan wey tan la diidayay, laakiin maanta Ilahay subxaana wa tacaala uu taxqiijiyey. Allahu akbar. Haddaba intaa marka la yidhi oo meesha la keenay ninka muxuu bilaaba marka? Waxaa dhacday, Ilahay subxaana wa tacaala uu qadaray in la yidhi gabar iyadu xijaaban karta marka ma laha, gabar xijaab la iman karta markaa ma laha. Fatwada sidaasa amaba qaraarka waagaa la qaabtay, maalin buu soo noolaadaa, uu baxaa, uu soo laadaa, uu soo noolaadaa, dib damba loo soo nooleeya. Number laba, waxaa Ilahi subxana wa tacaala qadaray musxafkii qur-aanka dadka hortooda in lagu jexjexo. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala haddana qadaray in la yidhaahdo wax alla wixii madaaris islaami ah, Islamic schools ah, wax alla wixii universities ama jaamacada islaami horta albaabadaha loo xiro. Waxaa aad loola dagaalama luqada carabiga, maxaa yeele waxaa la og yahay the more qofka luqada carabiga uu ku xiran yahay, the more islaamkan uu ku xiran yahay. Maxaa luqada carabigu waa tarjamadii qur-aanka kuu tarjami lahayd. Ilahay isagaa yidhi qur'aanan carabiyan bilisaanin carabiy. Ilahay subxana wa tacala isagaa yidhi. Waxaa la marka lala dagaalama luqada carabiga, waxaa aad iyo aad loo buunbuuniyey luqaadka afranjiga. Qofka waxaa la rabaa marka inuu islaamkii aad iyo aad uga fogaado. Tallaabta way tallaabta marka ay qaadeen. Walidaalika wuxuu leeyahay Curzon, oo ninkii isagu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee waaga ahaa, ayaa wuxuu yidhi: laqad qadayna cala Turkiya alatii lan taquuma laha qaa'ima bacda alyowm. Turkiya meel baanu iska saarnaa buu yidhi, waxaana dhici doonta dib dambe inaanay u hinqan doonin, madaxa sare u qaadi doonin buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi laba arrimood baanu kala dagaalanay si aan meesha u saarna buu yidhi. Waxaan kala dagaalanay buu yidhi islaamkii, waxaan kala dagaalanay buu yidhi khilaafadii. Labadaa baanu kala dagaalanay, meel baanu saarna buu yidhi. Waad arkaysaa maanta dhaqdhaqaaqan maanta maalmahan yar ay dadku xoogaa ay nooca ma ay diirsanayaan, waa intan yaroo tasriixaadkan ee Erdogan meelaha aad ka maqashaan wey. Wa ilaa waxaa loola dagaalamay si aanan caadi ahayn. Arka innaga maanta xor baanu nahay, walilahi alxamd.
Marka la xajinayo, da'yar oo innaga maaragtay dadkeennan ee meesha idiin muuqda oo da'yartiinna unbaa soo xajinaya, halka waddamada kale qof 50 jira iyo 60 jira oo isaga u baahan in gacanta la qabto ayaa meesha imanaya. Waa lala dagaalamay inta lala dagaalami karo. In yaroo soo hartay oo Qur-aanka un aqriyaysa, laakiin xorriyaddii innagu aanu haysanay ka haddaan nahay muslimiin oo Soomaaliya, dadka kale mayan helin. Wuxuu yidhi markaa ninka wasiirka hadlaya, wuxuu yidhi waanu ka guulaysanay buu yidhi. Waxaanu kaga guulaysanay iyadoo laba arrimood oo labadii arrimood ugu cuslaa oo islaamkii khilaafadii inaan meel saarna buu yidhi. Halkaa marka waa meesha loo sabciyey, iyadoo wax alla wixii meesha fadhi baarlamaanka waa loo sabciyey. Maxaa yeele waa nin dagaal tegey. Dagaal markuu tegey kadibna lib soo hoyey, iyagu sida qaamuuskooda ku qoran de in loo sabciyo way tahay, in markaa la soo dhoweeyo way tahay. Waxaa la yidhi ninka kan waa nin halyeeye. Taa waa tan ku dhacday alkhilaafa alislaamiya. In laysaga riyooda, dreams ay noqoto, aspirations, waan heli doonaa ayay maanta afkay noogaga soo hartay, laakiin wax soo dhow maaha. Number 2, qodobka labaad, kaas waa mid isagu level gaarsiisan stateka ama dowlad gaarsiisan wey. Waxaa laga yaabaa aniga adiga mas-uuliyadda inaynaan lahayn oo iska leeyihiin dad elite ah, xul ah oo labeen ah oo iyagu siyaasiyiina oo policy makers ah ee ummaddii hoggaanka u qaadi kara inay leeyihiin. Aniga adiga ma lahaan karno, laakiin aniga iyo adiga iyo ilmaha yaree guriga inoo jooga iyo haweeneyda muslimadda ee islaamkeeda u khidmaynaysa, mid kale ayaa lanoo sameeyey oo ah, waxaa la yidhi tallaabta labaad. Tii koowaad maxay ahayd? Khilaafada in laga takhaluso. Tallaabta labaad waa maxay? In Qur-aanka laga takhaluso. Qur-aankan aad arkaysaan, waxay dhaheen, baqdin badan buu nagu hayaa. Waa halka keliya muslimiintu gobonnimadoodu ay ku jirto. Markaan Qur-aanka gacmahooda ka xayuubinoon kala baxno ayaa nimankaasu gunnimo badi doonnaa bay yidhahdeen. Kow, kadib waxay dhaheen inta Qur-aanka kan ay ku dheggan yihiin oo mid yaro Qur-aan uu aqrinayo, haweenay Qur-aan ay aqrinayso, madaariistu ay furan yihiin, la soo celcelinayo, masaaxiftu masaajidda ay ku camiran yihiin, intiiba taraawiix loo soo la tukanayo, intii tartan Qur-aan la qabanayo, intii wax la xifdisiinayo, intay taasu ay jirto, weli khatarta islaamka nagu haya weli mayaan dhammaan bay dhaheen. Haddaba Qur-aanka aan ka takhallusno. Walidaalika wuu hadlay ninka la dhihi jiray Goldstone. Goldstone hadalkiisu hadal qoran oo meelna ku qoran. Wuxuu leeyahay maadaama alqur'aanu mawjuuda, inta Qur-aankaba uu jiro ee muslim Qur-aan aqrinaya inta uu jiraba, falan tastatiica Oroba asaytara cala sharq. Oroba ama Europeanska awood uma yeelan doonaan inay muquuniyaan ama ay ka adkaadaan ama nufuud ay ku yeeshaan sharqiga. Dabcan waxaa jira terminology oo political la isticmaalo. Haddii la yidhaahdo, haddii maalan westiga la yidhaahdana, dadka aan muslimiinta ahayn buu u dhacaa badanaa, inkastoo hadda muslimiin badana degan yihiin. Haddii east la yidhahdana, dadka muslimiinta u dhaca, inkastoo dad gaale ay degan yihiin. Labadaa term baa la isticmaalaa. Markaasuu wuxuu yidhi weligeenna ammaan ma fili doono inaan heli doono intuu Qur-aanka uu jiro. Ninka xanuunka uu ku haya arag, yani waxaa xanuun ku haya inuu arka yararkii maanta aanu arkayna Qur-aanka codka qurux ku aqrinaya, aad buu u dhibaya. In la arka international Quran competitions oo laysugu yimaado duwali ah, xanuun buu ku ridaya. Inay arkaan masaajida baaxaddan le oo intan le oo dadku saa usoo buxinaya, dhib buu ku hayaa. Inta la arkayo mid Qur-aan aqrinaya halkaa way. Marka waxay dhaheen intuu Qur-aan jiraba inagu ma istaagi karin. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala isaga yidhi innaa naxnu nazalna adikr wa innaa lahu laxaafiduun. Innagaa ilaalinayna. Waqtigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam lafaha lagu qori jiray, gidaarada lagu qori jiray, geed caleemeedka lagu qori jiray, waxaa lagu qori jiray haraggaa lagu qori jiray, kadibna waxaa lagu qoray laabaha raggaa lagu qoro saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Way soo socotay oo dusha markay xifdiyeen, maanta kombyuutaradu nagu jiraa, iPadyadan ku sidanaa, mobiiladan ku sidanaa, any device you name it, midkuu doon ha noqdo, Qur-aanka ku qoran yahay, electronically buu u xifdisan yahay, isagoo electronic in baa la xifdisan yahay, waraaquhu ku qoran yahay. Waxaasna waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa weeye. Ilaahay isagaa yidhi we will keep it in preservation, innagaa ilaalinayna. Ilahay subxaana wa tacala cid ka hor iman karta markaa mala. Halkaa marka ay tahay, haddaba waxaan u baahannahay marka waxa aanu tilmaamayno waxaa la rabaa inaan wax kala baxno wey. Ninkan Qur-aankuu diidan yahay soo maaha? Haddaba Qur-aanka inaan noolayno wey. Nin kastoo innaga naga midi waxaa la rabaa inuu la dhinto iyadoo qalbigiisu Qur-aan uu ku jiro, inuu la dhinto iyadoo qalbigiisu Qur-aan uu ku jiro. Ma og tihiin, yaa ii sheegi kara camalka keli ah ee xataa soo lama dhaho adduunyada marka la joogo adduunyada waa camal, aakhirana waa xisaabtan, soo ma? Oo hadda salaada halkan inaga haraysa oo soonka halkan naga haraya oo xaj dambe ma jiri doono, laakiin camal waxaa jira marka la dhinto xataa soconaya, camal falkiisa laisku abaalmarinaya. Waa kee? Alqur'aan. Maxaa yeelay Nebiga wuxuu yidhi iqra' warqa, aqri oo hore u sii soco, fuul salaamaha jannada.
Meesha aayadda ugu dambaysa ay kaaga dhammaato Qur'aan booskaagu noqonaya. Marka la yidhi Qur-aanka marka in xoogga la saaro wey. Walidaalika wuxuu leeyahay nin mubashir. Mubashir waxaa weeye waa evangelist. Evangelist waxaa laga wadaa waa wadaadka, wadaad diineedka masiixiga ah. Yani waxaa jira waxay dhahaan alirsaaliyaat altabshiiriya ama evangelization. Waxay u qaabilsan yihiin sida dadka muslimiinta loogaga dhigi lahaa munasariin, loo tansiirin lahaa, masiixi loogaga dhigi lahaa, islaamka loogaga saari lahaa. Ninka isagoo hadlaya wuxuu yidhi mubashir.